Waa idin salaamay walaalahey qaaliga ah, habeen wanaagsan. Qof walba waxay u tahay wanaagsan, ana agteeda habeenay ii tahay. Caawa waxaa idin wadaa night routine idin wadaa, maasha Allah, cashiiro iska fudud iyo waxaa rabaa inaa iska hagaajiyo guriga intaa ka gaara idin soo duubaa insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan ka bedelo go-yada ciyaalka, rabaa inaan ka bedelo kaneeca arkaya saas uu wareegaya adduunka kaneeca oo necbahay, ilmaha inay iga cunto ma jecli. So waa kaas. Hadda maxaa la dhahaa, go-aa ka bedelaya, waxaa rabaa go' kaleeto inaa u xiro insha Allah. Ila socda. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan walaalahayga qaaliga inta fiidiyodeeda daawato. Videoga ugu dambeeyay 4000 like ay ii saarteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada idinkaga mahad celinayaa sida farxadeeda ula qaybsateen, sida maanta garabkeyga u taagantihiin. Wallaahi aada idinkaga mahad celinaya, ma fahanteen? Ilaahay ha idin jiseeyo. Marka wax kale idin dhaho ma aqaani, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Commentiga quruxda badan, maasha Allah, sida ii qadarisiin ii wanaajiseen, Ilaahay ha idin sharafo, sharaf iyo karaama ha idin leeyahay, Ilaahay ha idin siiyo. Marka waa kana asxaabteeda, ani telefoon iyo ani wax badan aan kala haysto, sheeko iska galay. Routine markaa sameynayo waxaa jeclaa inaan telefoon ku hadlo, aa isdhaafsiiyo, ma fahanteen? Caajiskii waxaas dhan mii qabanayo, Ilaahay caajiska magan galne. Marka waa kana asxaabteeda, sariirta Azriin waa sameeyey, waxaa ii dhiman kii oo Afnaana ii dhiman insha Allah. Markaa sameeyo insha Allah mar dhowna waxaa soo qaadan doonaa fadhiga, inay diyaar yihiin ay ii sheegeen. Marka insha Allah muuqaalada soo socdo dab iyo holac waaye, idinkale ayaa sugi weyne, ma fahanteen? Dhiirigelintan dhankiina waaye oo ujeedid war lee lala taagan yahay halahaan oo ku dhahay waxaa ka jara male. Marka yaa ila mid ee dabeecadan oo iska dhaafi lahaa. Dad waxaa jira oo telefoonka markay shaqo qabanayaan inay telefoonka iska damiyaan ee meel iska dhigayaan, dadna ani camalna way ku hadlayaan, howshoodana way qabsanayaan. So maasha Allah, waa kasida asxaabteeda, qolka waxaa sameynaya sariirta Afnaana goglaya. Sariirtan marar badan waxaa arkaya bayo Azriin hoos ka dhig, way ka dhacay, runtiina waayo kor waay, laakiin insha Allah hadda weli fadhi xataa may baranin, kaligeeda ma fariisan karto, Ilaahay ha ii gaarsiiyo. Marka markay kastoo isdhahayo fuundiyaa sii raadina, kadib maxaa la dhahaa hoos u dejina insha Allah. Marka waxba ha ka walwalina, Ilaahay shar ha naga hayo. Idinkana aada umahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Zaaid wixii iga qaldan, wixii maanta aan sameyn lahaa, wax walbo marka garab aa igu siisiin oo commentigiina ani mar walbo waa arkaa. Ha isdhihina Samiiro idinma ogo ama maxaa la dhahaa war idinkama hayso. Waa idin ogaa step by step commentigiina, daawashadiina, like-ta saareysiin, wax walbo waa la socdaa. Saas darteeda ani wax walba idin la wadaagaa. Video shalay dadaa waxay dhahayeen, "Samiiro, wax kala qarso, maxaa la dhahaa, waxaa soo bandhigin sidii lacagtaada oo kaleeto, income-kaaga lama sheego." Ani hadda wax maanta zaaid horta lacagtan Ilaahay isii ka soko, walaalahayga maanta i daawanayaan oo waqti igu bixinayaan aa ku helay. So ani wax weyn uma arkin inaan la wadaago, aa dhaho walaalahayga waa mahadsantihiin, maanta heerkan Ilaahay ka soko idinkaa i gaarsiiseen, dhiirigelinta inaa meeshii aa iga sii wadiinaa jeclahay. Wadadaa waxay dhahayeen halahaas 400 le maa ka heshaa, waxaa jeclaan lahaa inaa 1000 iyo inaa gaartid, 1000 iska dhaafee kumanyaalo idinka i gaarsii kartiin. Maxaa la dhahaa, hadii sidaa hadda le ay u socotiin, yacni like-ta hadaa ii saartiin, aa ii daawatiin, aa u share gareysiin, qof waxaa laga yaabaa adiga hadda waxaa laga yaabaa inaa kaliya 20 qofood aa kasoo jeedin, family, adeer, abti, kuli walaalaha, reer, eedo, kuligooda u diray. Qoys walba 20 hadaa u dirto, ani waxaa ku dhahay oo lii daawado, bismillaah, lacag wax kasta waa helaa, ma fahanteen? Marka saanaa rabaa lii dhiirigeliyo. Ugu dambeyn qolkiina saanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Fadhigaa imaaday, geedkii Azriin loo soo gaday, jaa fadhigii wixii lagu bilaabay. Intaa maqnaay Abuukar ilmaha iskaga tagay, waxaa ku dhahay.
Kulli waa la iska wada gediyey fadhiga dhan. Marka hadda waxaa rabaa inaa kala totoosiyo fadhiga. Hadda sameyskiisii wixiisii inaa duubo badanaa ma jecli, laakiin insha Allah beri oo imaanaya. Fadhigana hadda siduu yahay fiiriya, afterkiisana sidoo noqdo bal ila arkaa insha Allah. Aada umahadsantihiin marka dhiirigelintiina. Ani mar walba markaa idin dhahay aada umahadsantihiin, because waa hal maalin qof ani wanaag ii sameey ama awaal ii geysto weligeyga ma ilaawo. Kawaran idinkoo dhan maanta la ugu yaraan hadaa dhaho ma lii daawan, 20,000 ay daawato, maasha Allah. Soo 20-kiina kun waxaa idin leeyahay ii ka badan, aada wada mahadsantihiin inta i wada daawato dhan, sakhiir, kabiir, dhexdhexaad, kulligiin waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin. Marka waa kaas, hadda fadhiga iska hagaajinayaa, hal xaqina qabtay dhac ku siiyey. Intaa laga seexanayo kulli waxaa iska caweynaa fadhiga iskaga caweynaa ciyaalka haday imaadaan, Abuukar, ani. Marka halkaas firaash dhulka ma la wada fariisan karo mugtiin, qaboobna wuu noo jiraa. Mombaasa qabowgeeda ka cabaadaya, ka waran Nairobi hadee qabowgeeda. Marka fakana iska fariisanaa, Abuukar meeshan isu istaagay, wuxuu dhahay ii fiiri oo ii akhrinayay. Marka intoo sheekada iyo warkii igu haya, anigana howsheeda iska haystaa. Marka alxamdulilah, waa kaas hadda sidaan kusoo bixirtaa. Dhulka waa iska tirtira, hal tirtira aa iska marsiiyey. Ani hadda tirtirahan dhulka ku tirtirayo badanaa ma jecli, waxaa ka jeclahay midka marada, mid laba mid oomo inaa ka dhigto, mid biyo nadiif ku shubto. Waxaa ku dhahay oomada markaa marsiiyo waxaa ku tirtiraa haddana biyaha nadiifka. Waxaa ku dhahay mutuleelka hadaa aragtid waxaa isdhehaysaa khatar oo noqonaa hortiina, laakiin ma ku samey kari. Markaa kan marsiiyo kaasna waa ku tirtiraa, ma fahantay? Ila tijaabiya, kaaliska arag oo kuu noqonaa, xataa maalinta labaad nadiif uu ku ahaanaa, tintin iyo wax dhan ma kugu haraayo. Marka waa kaas walaalahayga quruxda badan, sheeko iyo Abuukar filan iyo wax ii sheekeynaya. Marka waa kanay hadda wixii dhulkii waa soo titiray. Waxaa rabaa daahiyada inaa iska deedeeyo oo kiina aa firaasho. Magaciis maanta isku deysay ka shidantahay, isku deys kala deys ay ka shidantahay. Isku deyskaana ku dhahay inaa xirto howsheeda dhan dhac isku siinaa ku dhahay, maasha Allah. Maxaa la sameynaa, Ilaahay balbalaarka naga dhigee. Marka waa kaas hadda isku deyskiga soo xirtay daahiyada. Waa horta daahiyadan waa soo gaabinaa laydhaho, laakiin insha Allah beri shaqo badan ii taalo. Beri hadduu Ilaahay nafti ii daayo, inaa daahiyada soo gaabiyo, inaa fadhiga soo qaado aa keeno, shaqo badan ii hartay. Marka waa kan hadda waxaa rabaa go-iisa inaa ku firaasho. Howsha dhan waa iska dhameeyey. Marka waa kaas hadda waxaa ii dhimay inaa casho kasoo tuuro, casho yar oo kaala arag ah. Marka waa kaas asxaabteyda, hadal ma waxa noqonaya maanta dhan farxadeeda lama qiyaas karo, wejigeyga ka arki kartiin aa ku dhahay, iyo ani dhan aa is iga dareemi kartiin. Barkintaasaa soo saaray, waa isku soo dhamaatay howsha dhan waa soo qabtay. Waa kaas wiriq wiriqa idinkugu siinaa meelaha dhan, arka siduu kusoo baxay. Waa kaas marba meel idinku aadinaya TV-ga iyo meel walbo. Marka jikada imaaday, waa kana jikada saan isku dhex qasneed. Marka waxaa jeclahay intaa jikada gelin oo wax karinin inaan nadiif ka dhigo. Before saanay ahayd, afterna waa kana. Ka waranay shaqada laga qabtay, dheedheel moosaan ku noqday is leedahay. Jah gaarinimo anay igu dhamaatay oo ku dhahay. Digsigeyga dabka soo saartay, waxaa rabaa suugada aan ku cun lahaa. Maanta waxaa iiga haysaa inaa ceesh sameeyo. Ceeshka laba nooc waa, midna saliid waaye, midna saliid la'aan waaye. Soo kana hadda saliid oo gadgaduudanaa rabaa inaa sameeyo. Afar xab basal leh ku darsadaa, ani basal iska badiyo ma jecli. Afar xabo basal jab leh aday, afartoo xab fardhis ayaa dhac ku siinaa. Marka waa kaas hilibkii soo jarjartay, baradho, karooto, yaanyada dhac intaas isku shiil rabaa, isku daraa, baamiye yaraa ku daraa. Adee waa lagu goobtay suugada, wixii guriga adeeg yaal dhanaa ku daray. Marka waa kaas hilibkii rabaa cabaar inoo shiilo. Ani Ilaahay markiis dabeecadeeda waxaa waaye biyo inaa ku daro ma jecli. Cabaar markay waxay isku shiilmaan, yaanyada wax dhan isku huuraan aa sameynaa. Yaanyada waxaa waaye kastoo ceeriin waaye, waxaa is dhahaa hadaa kulli ku dartid ama jajabi weyse. Waxaa usoo qaadanaya baamiye afartoo xabo dhac waa ku dare. Marka waa kaas sidaan ay kusoo baxeen quruxda badan, kaale iska arag yaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Karootada, baradhada dhac kusoo siiyey. Wallaahi maasha Allah ku dhahay, kaal iska arag, kala ilaabay noqdeen, ma fahantii? Oo isku huurayaan, inta isku huurayaan isku sugaa, cusbadiisa wixiisa u dhiibaa, jumbihiisa oo ku dhahay, war maba laga sheekey karaa ku dhahay, kaal iska arag. Waxa waaye ku dhahay maraq dhammaystiran haddaa maqli jirteen waa kaas. Waxyar biyihiisa ku daraa, waa kana maraqii. Kabsar caleen yaraa dhac ku sii, carafta dhadhanka jah lagama sheekey karo. Burkiina waa kaas, waa soo qastay, afartoo xab lee kasoo dhigay. Waxaa bartay wax yar oo macaan inaan iska sameeyo, waxa noogu filan bisaa sameysanaa, xataa hadhow qof baa haday qabato wax mala helayo. Inta noogu filan bis, afar xabo, labo labo, jabna afnaana iskale, waa isku dhamaatay. Marka waxyar saliida ku daray, sidaan qurux badan ay kusoo baxeen. Waa kaas, kaale iska aragaa ku dhahay, waxyar le saliida dhibic ku siina ku dhahay, maasha Allah. Orod iyo boobsiisa ku sameynaya ku dhahay. Anna waxaan rabaa hadda markaa cashadeeda cuno, jawi degan inaan isku soo jeesto, kaale arag. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Caafimaad hadaa haysatid wax kasta waa qabsan kartaa, wax kastana wuu kuu fududaanaa. Marka alxamdulilah asxaabteyda, ducadiina waa ii muhiim, mar walbo ducadiina u baahanahay inaa wax wehel iga dhigtiin, ma fahanteen? Commentiga markaa video kaa soo baxo, alla Samiira, Ilaahu farxadda u siyaadi markaa dhahayd oo commentiga arko, jaceyl iyo waxaa dareemaa inaa keligay ahayn. Ducada hooyaday oo ii soo baxday, alxamdulilah. Ilaahu jannadaada geey, Ilaahu u naxariis hooyaday macaan oo ii soo baxay ducadeeda, alxamdulilah. Waxay dhihaysay muslinkaaga hooyo aabba Allah kaaga dhigo, Ilaahay dhib kuma tuso. Alxamdulilah, waxyar cariiri hadaa galana waa ka baxaa. Aada mahadsantihiin, sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Bilcaafiya.